Garaadka guud ee deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Wabar Cabdille, Wabar Cabdi, wabarka maanta munaasabaddan aan u qabannay, Marwo Ayaan Cabdi, afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Injineer Maxamed Shaalle, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, Mudane Axmed Cabdulaahi, governorka Wajeer ee Kenya, wafdiga iyo martida marti sharafta faraha badan ee inooga timid dalka aan jaarka nahay iyo Kenya iyo madax dhaqameedka ka yimid dhammaan deegaanada Soomaalidu ay ka degto Geeska Afrika, madaxda deegaanka, mas-uuliyiinta deegaanka ee halkan maanta inala jooga, madaxda ururada siyaasadda ee deegaanka iyo halgamayaasha halkan jooga saaka, dhammaan marti sharafka, mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadan aan ku guddoonsiinayno abaalmarintii dowladda Kenya ay siisay mid ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka ee halkan lagu qabtay. Marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa dowladdii garatay inay siiso astaantan nabadda ama muxuu ahaa award ama biladda nabadda siisa mid ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed oo nasiib ay u heleen deegaanka Soomaalidu inuu ka soo jeedo. Madaxweynaha hore ee Kenya uu ku mahadsan yahay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay xafladdan wakhtiga badan ku lumisay, ama ha ahaadaan kuwii qaab dhaqameed ahaan uga soo qabaatay ama ha ahaadaan qaab dowladeed, ciddii uga qayb gashay ee suurto gelisay fagaarahan quruxda badan. Waxaan bogaadinayaa War Cabdille oo dadaal dheer oo fara badan kadib iyo ixtiraam badan oo dadkiisa uu ka mutaystay maanta aan u joogno in maamuuskan uu u qalmo aan ku guddoonsiino biladaas uu helay. Intii aan ka aqaanay anigu intaan deegaanka joogay, runtii madax dhaqameedka aan deegaanka ugu ixtiraamka badanahay buu ku jiraa, waxaana kow ka ah isku wadka iyo midaynta dadka uu hoggaanka u yahay yaa calaamadda ugu horreysa ka ah. Waana mid laga rabo inteena kale inaan kaga dayanno, inaan ku maseerno maaha, waa inaan kaga dayanno wanaagga dadka uu hoggaanka u yahay, ixtiraamka uu ka helay. Innagoo Soomaalida oo garanayna, runtii mid uu ku mutaystay weeye. Shakhsiyanna waa nin alla ka cabsi leh oo akhlaaq fiican oo awood kale uu ku kasbaday ayna jirin ixtiraamka intaa leeg oo aan ka ahayn uun taqwada Ilaahay iyo kulley anoo u aanayn inuu cadaalad uun inuu ka shaqeeyo loo arko. Marka inaan ixtiraamkii noocaas ahaa, ixtiraam deegaan intuu dhaafo Geeska Afrika ahaan laftigeeda dowladihii joogay ay aqoonsadaan, waa sharaf inoo soo korodhay, sharaf muxuu ahaa wanaagsan oo aan rajaynayno kuwo kalena inay maaragtay ku xigi doonaan weeyaan. Marka waan soo dhaweynaynaa runtii. Maanta waxaynu isugu nimid inaan bilad nabadeed guddoonsiino Obar Cabdille. Waxaa muhiim markaa in nabadda aan ka hadalno faa'iida leedahay. Waxaa lagu sharfay nabadaad ka shaqaysay. Marka nabaddu faa'iidada ay leedahayna wax in badan laga hadlay inkastay tahay, way mudan tahay iyada in la isxusuusiyo, gaar ahaan marka aan eegno deegaanka Soomaalida oo dibudhaca iyo dhibaatada iyo halaagga haystay kow ay ka ahayd nabad la'aanta. Marka maanta annagu isma weydiinayno nabad la'aanta yaa sabab u ahaa, muxuu ahaa, maxaa keenay inay nabad la'aan ayna jirin, laakiin waxaan isweydiinaynaa nabad la'aantii ka jirtay deegaankani inay tahay xudunta dhibaato kasta oo maanta ka taagan deegaankani, hadday tahay horumar la'aan, hadday tahay muxuu ahaaye siyaasaddii u dhacsan, hadday tahay akhlaaqiyaadka bulshada waxyaalaha ka khaldanaya in la saxo ama in hagaagaan u baahan. Waxoo dhan waxaa aasaas u ah nabad la'aantii ka jirtay deegaanka waan odhan karnaa runtii, oo keentay inaan ahaano deegaan runtii aad dib uga dambeeya. Ma aha Geeska Afrika iyo adduunka, laakiin dalkaan ka tirsannahay ee Itoobiya oo lagu tilmaamo dalalka ugu dib dhacsan muxuu ahaayey qaaradda Africa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda, dhinac walba, inaan anaguna kuwaas aanu weliba kasii dib dhacsannahay oo wax maaragtay markaad dhowr boqoloo kilomitir socoto aad arkayso isbeddelka u dhexeeya. Waxaad caddayn u ah wax warshado waaweyn oo ku yaal deegaanka anagu ma jiraan matalan.
Warshadaha waxaad ku gelaysaa markaad Harar iyo aagga iyo Gaandheed socoto, infrastructure-ka dhisan iyo warshadaha iyo wax walba, iyadoo kolka horeba dalku uu hooseeyo, haddana deegaankana uu kuwaas uu ka sii hooseeyaa baa la odhan karaa. Marka runtii nabad la'aantii ka jirtay deegaanku koobay ka ahayd baan isleeyahay. Taariikhdii deegaanku boqolaal sannadood tacdiyadii iyo gumiyesyadii faraha badnaa ee uu soo marayna sabab bay u ahaayeen nabad la'aantaas. Marka dadkani dagaaladii ay galeen iyo halganadii ay galeen kulligood ma ahayn kuwo aan ilowshannahay ma ahayn. Waxaan laga yaabaa waxyaalaha maanta la hayo in halganadaasi ay aasaas u ahaayeen in la helo, hadday tahay ismaamulka la haysto, hadday tahay luuqadda maanta wax lagu qoranayo, waxyaalahan laftigooda waxyaala ku yimid uun halganadaas ahaayeen. Nasiib darro, halganadii socday wanaagga ay keenayaan sida ha ahaato, laakiin halgankii markuu ahaa halgan hubaysan oo lagu dagaalamayo, dhinaca kalena wuxuu keenayaa dee dib u dhac bulsho iyo dhaqaalo oo ballaaran buu keensanaya. Wax maaragtay labada dhinacba in la eego u baahan weyn. Midnimada muhiimadda ay leedahay nabaddu intaa haddii aan ka idhaahdo, waxaa iyaduna muhiima in nabad la'aantii ka jirtay deegaanka ka socotay, tacadiyadii dowladihii dhexe ee dalka ka jiray ay ku sameynayeen dadyaga qowmiyadaha sida Soomaalida oo kale ah, waxaa sii xoojiyey arrintaa oo qayb iyo xukuntii iyo dhibaatayntii maamuladii tacadiga, ama boqortooy ha noqdaan ama military ha noqdaan ama kuwii ka dambeeyey, waxaa sii xoojinayey tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta shacabka deegaanka Soomaalida. Soomaalida tafaraaruqa iyo midnimo la'aanta ka jirtay ayaa runtii saamaxday in baaxad ballaaran ay nagu yeelato siyaasadihii guracnaa ee ka socday dalku. Marka cashirada laga baranaya waxaa weeye inaan wixii shalay naga khaldanay maanta saxno, inaan dib u daraasayno iyadoo si maaragtay degan loo eego xaggee ka socotaa nabad la'aantu, xaggee tafaraaruqu ka socdaa, tartanka siyaasadeed ee jira ummad kasta wuu dhex yaallaa, laakiin innaga maxaa inagu gaara oo keenaya inaanu sidaan aynu hadda u naalno geeska aynu u naalno, in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Waxaan ku faraxsanahay Professor Qalocow oo xoogaal u ah gaar ahaan isbeddelkii 1991-dii dalka ka dhacay oo xisbiyadii halkan joogay ee tartamay ahaa inuu nala joogo. Waxyaalihii 1991-dii isbeddelkii ahaa laga faa'iiday waxaa ka mid ah, sidii uu sheegay, ismaamul maanta inuu jiro, magac Soomaaliyeed iyo astaamo Soomaaliyeed uu ka muuqdo. Waxaa ka mid ah luuqaddii af Soomaaliga in wax lagu baranayo. Laakiin wax badan baa khaldamay haddana isbeddelkaasi markuu socday. 1991-dii iyo isbeddelkaasi yimid, wuxuu aqoonsaday xuquuqihii qowmiyaduhu inay afkooda wax ku bartaan, laakiin wuxuu xaqiray oo uu ka hor yimid xuquuqdii, uu ka been sheegay xuquuqdii ismaamulka. Xuquuqdii ismaamulka uu ka been sheegay, taasoo keentay in kolkiiba durba colaado kale ay bilowdaan. Waxaana aan wada ognahay in sagaashan iyo horaanta sagaashaniyadii isbeddelkii dhacay, markii hore mas-uuliyaddii iyo taladii deegaankan, inkastoo magacuyaal ahaan dad Soomaalihii ay ku magacawnaayeen, inay hayeen ciidamadu iyo saraakiisha muxuu ahaa halkan joogay kolkii hore, ama aan isdaba marin iyo saraakiil ma hayeen, in kolkii hore dad governorska ag fadhiya oo la taliyaal la yidhaah oo siyaasiyiin ah oo qowmiyaddii markaa nimankii ugu duka roonaa deegaanka dalka ka socday inay taladii la wareegeen, oo cidda la magacaabi iyo cidda madaxweyne noqon iyo sida la yeeli iyo wax oo dhan, talooyinkii noocaas ahaa inay maroorsadeen, laakiin dastuurka ay ku qoran tahay inay Soomaali ismaamulayso. Waxaan u malaynayaa arrintaas waxay socotay ilaa iyo 2006-dii, 1994-tii ilaa 2006-dii bay socotay, oo civilian viceroys waxaan odhan karno civilian niman ah oo muxuu ahaa maamul magacuyaala garab fadhiya ay jireen. 2006-dii laga bilaabo, dagaalkii Soomaaliya ay ku qaaday dowladdii hore ee hogaaminaysay jabhaddii markaa talada haysay dalkan, wax isbeddel baa ku yimid arrintaa, waxaana taladii si toos ula wareegay militariga, iyadoo saraakiisha Harar jooga ay noqdeen kuwa iyagu bedelay siyaasiyiintii hore halkan joogi jiray. Waa magacyadii waan wada garanaynaa, Mazarcay iyo Hebel iyo waxaa bedelay markii dambe Jenaraal Hebel ayaa bedelay. Labada marxaladood buu soo maray deegaanku. Isbeddelkii kadib waxaa xaqiiqa ah in wax badan hagaageen, wax badanna dhiman yihiin. Waxaa hagaagay xuquuqaha insaanka iyo xorriyatu qowlka iyo tartanka siyaasadda. Waxaa kaloo hagaagay isku socodka dadka Soomaalida ee geeska iyo xorriyadda muwaadinka.
Inuu shaqaysto uu maaragtay meel kasta inuu maro. Waxaa hagaagay xorriyadda ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo cid walba xor u tahay. Waxaa dhiman tartanka siyaasadda in lasii dhammaystiro oo uu dhaafo tartanka dooda, laakiin tartankii doorashooyinka si xor iyo xalaala inay u hirgalaan ayaa noo dhiman, insha Allah. Haddii samirkeeda la yeeshana, waxaan aaminsanahay inuu jiro ka go'naanshaha taa in la gaadho ah, duruufaha dalka iyo siyaasadaha dalka iyo qaab dhismeedyada dalka iyadoon laga boodaynin. Haddana dadkana waxaa hadda u dhiman baan isleeyahay in doorashooyinkii hadda u dambeeyey sidaa u dhaceen si kasii wanaagsan ay u dhacaan, si cidda markaa mansabka hunguriyeynaysaana ay u aragto inay u bannaan tahay fursad ay ku hesho, cidda fadhidaana ay u hesho fursad wixii ay qabatay ay ku wareejiso. Wanaagga cid walba ay leedahayna la qiro, wixii ka dhimaana cidda kale ay timaada ay kusii darto. Adduunkana siduu ku dhisma waa sidaa. Waxyaalahan marka dalalka aan ku maseyrayno iyo nidaamyada aynu leenahay way hagaagsan yihiin, overnight kumayna dhismin, boqolaal sano ay qaateen. Anigu malihii boqolaal sano waa inay qaataan inaan inagu ka gudubno waxyaalaha dhibaatooyinka inagu hayo, waayo wax kuwaasi tijaabo ay la marin bay marayeen iyagu, laakiin inagu waan garanaynaa wixii la marayay. Imitation is easier than innovation. So uma baahnin inaan waddo dheer usoo marno ama sidii dowladdii hore ee deegaanka ee dalka ka talin jirtay aan ka dhiganno sabab ka dhiganno dimuqraadiyaddu waqti bay qaadataa inaan ku hor istaagno xuquuqda muwaadiniinta. Marka waa naga dhabo ka go'naansho way jirtaa. Waxaanse isleenahay bislaanshaha siyaasaddu kama dhina uun xagga kolba maamulka, laakiin xagga tartamayaasha laftigoodu waxaan u baahannahay inaan bal hoos soo eegno oo waxay naga khaldan aan eegno. Midnimo la'aanta deegaanka waxaa kow ka ah ka mid ahayd, marka laga tago isu tanaasul la'aanta dhaqanka aan la isu tanaasulayn, is aqoonsi la'aanta deegaankan inuu yahay deegaan Soomaali wada degan tahay, deegaankan inuu yahay deegaan ha lagu kala badnaado, maamulka meesha ka jira sida loogu jira ha kala badnaato, laakiin in deegaan dad fara badan ee Soomaaliya ku nool yihiin, loona baahan yahay siyaasad soo dhaweynaysa dhammaan Soomaalida deegaanka in la qaato. Laga yaabaa in hadda muran ka taagan yahay arrinta, laakiin waa fact aan la hor istaagi karin mustaqbalka haddii la yidhaah. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxay markaa waxaa kaloo meesha kala qaybsanaanta qayb ka ahayd kala shaki ay markaa abuurayeen ciddii rabtay bulshada Soomaalida inay kala qaybsanto. Waana la garanayaa marka gumaysi laga hadlayo mar walba qayb iyo xukun way iska jiri. Marka qaab dadkan qaab qabiilna waa loo qaybiyey inay iyagu iska hor yimaadaan, inay kala shakiyaan, inay cadow isu arkaan. Qaab diimeedna waa loo qaybiyey dalkan. Weliba hadda deegaankeenna keliya 10kii sane u dambeeyey in xitaa diintii dhexdeeda laga abuuro iska qabsi oo lagu eryado oo afkaaro kale meel kale laga keenayaa ka socotay, iyadoo laga cararayo uun midnimo shacab inay timaado. Wixii inaan ka waantoogno waan u baahannahay. Waxaa kala shakiga iyo aqoonsi la'aanta iyo is-ixtiraamka baabi'inaya inaan ka gudubno weeyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan maanta aan joogno inay astaan u tahay siyaasad cusub oo deegaanka, oo ah in cid walba oo deegaanka ku nool cultural expressionkeeda iyo xuquuqdeedu la tixgeliyo. Inagoo ka cabanayna Itoobiya dhexdeeda qowmiyadaha xuquuqdooda lama sugo qaarkeen, ma qaadan karno role ah inaan muxuu ahay dhexdeena isu qirweyno, muxuu ahay waxyaalaha wanaag iyo waxa soo jira inaan samayno looma baahna qabaa. Arrinta xagga midnimada inta haddaan ka idhaahdo, waxaynu u baahannahay markaa midnimadaas si ay u hagaagto in waxyaalaha wanaagsan ee aynu ka aragnay meelihii kalena aan soo qaadano, waxyaalaha khariban aan ka tagno. Waxaa ka mid ah tartanka siyaasadaha ee Soomaalida geeska badankeedu wuxuu salka ku hayaa qabaa'il. Waanan ognahay cilladda iyo dhibaatada ay arrintaas ku hayso, ama Soomaaliya ha noqdo ama Somaliland ha noqdo ama meel kale ha noqdo. Tartanka qabaa'ilka la isyariyanayo ee ama asxaab siyaasadeed oo weji qabiil leh ama hab dhaqan oo loo soo xulayo siyaasiyiinta iyo tartanka dhibaatooyinka leh waan la soconaa. Deegaanka anagu intaa uu ka yar leedan yahay, qaab deegaamo iyo degmooyin iyo qaab noocaas ah ayaanu loo shaqeeyaa oon rabnaa inay sii socoto oon dhiirigelino. Waxaan markaa jecelahay in looga faa'iidaysto kulamada oo kale laftigeeda in la kala qaato dhaqanada wanaagsan oo meel walba siyaasadda ka shaqeynaysa wixii ka wanaagsan laga qaato. Waxaa laga yaabaa dhanka xorriyadda iyo furfuraanta iyo tartanada iyo inay meelaha qaarkood nagu dhaamaan.
Waxaa laga yaabaa annaguna xagga nidaamka xakamaynta tartanka qabaa'ilka inaan ku dhanno, in waxyaabaha noocaas ah khibradaha la kala qaato inay aad muhiim u tahay. Waa sababta saaka marka magacyada qabaa'ilka la sheegaya dadka badankii jidhka isu gelinayeen, waayo halkan culturekaasi ma yaallo inta badan sida dalalka kale meelaha kale ah toos loo sheego. Inta badan xagga ma taalo. Muqaaxyaha iyo banaanka iyo wada waa dadku way yidhahdaan, laakiin fagaarayaashoo kale inta badan waxaa la jecel yahay in constituencies-ka xoogga la saaro, maadaama constituency laftiisa qabiil bay oo la garanaya. Constituency baanis tiraahdo cidda joogto waa la garanaya. Kolka magacaasi marintu waxaa laga yaabaa mararka qaarkood hadafka guud ee isku mid baynu nahayda ah inay si ayna u dhaawacin inaan qaadano. Cabsiyada faraha badan ee la dareemayo, transnational politics, in geeska siyaasadaha ka jira isku soo kulmaanna, iyadana in lagu baraarugsanaado. Waa run, deegaanka waa la wada degan yahay, laakiin inta degan meesha ku nool yaa wada leh? Inta u hayb sheeganaysa ee ku noolayn xuduuduhu lama laha. Taa ina la ogaado iyaduna waa muhiim. Cid walba oo deegaanka ku nool, cidduu doona ha noqdo, xuquuq ku leeyahay. Cid aan ku noolayn oo meel kale ku nooli, iyadu ixtiraamkeedii iyo walaalnimadii bay ku leedahay, waxba kuma yeelanayso. Taa marka la leeyahay qabiil lagama hadlayo, shaksi baa laga hadlaya. Inaynu arrintaana maskaxda ku hayno, waayo transnational politicska dhaafaysa xuduuduhu laftigeeduna saameyn destructive oo halisay keeni kartaa, oo maaragtay meelaha qaarkood aanu ka aragnaa. Arrimaha noocaasna in laga taxadaro waa loo baahan yahay. Waxaan mar kale runtii bogaadinayaa dowladdii garatay inay qof Soomaaliya oo dhaqankeena ka tirsan ay siiso biladda. Waa bilad, waa aqoonsi, waa sharfid. Waxaa kaloo qaadanaynaa mid inaga inaga mid haddii la siiyana ku kastuu noqon lahaa. Dadyow ka hadlayay baa maalmahan jiray oo lahaa maaragtay oo dhaqanka la isdhaafinaya. Cidna isma dhaafin. Jaamac nin la yidhaah oo dhaqanka ka tirsan oo deegaanka ah oo degmo heblaaye ka soo jeeda, haddii waddanka Uganda uu aqoonsado, wuxuu mudan yahay halkan inaan ugu qabanno xaflad oo aan soo dhaweyno. Marka fasiraadaha aan ka bixinayno munaasabadaha noocan laftigooduna waa inay noqdaan kuwa aan dadka kala fogeynayn, kuwa sinaanta iyo is-aqoonsiga iyo walaalnimada xoojinaya inay noqdaan baa loo baahan yahay. Arrinta ugu dambaysa, dhaqanka hala ixtiraamaa la yidhi. Sidaa waxaad dadkaa shisheeyihii garteen idinku gartaa la yidhi. Madax ahaan waan qabaa inay sax tahay, waa arrin aan qaadanayno wanaagsan. Dad dhaqanka oo fara badan oo wanaagga deegaanka iyo Soomaaliba ka shaqeeyaa jira. Dhaqan kama maarano, oo dhexaad bay u yihiin siyaasadeenna iyo qaabkaan u noolahay iyo dhammaan. Waan qaadanaynaa, waa fariin fiican oo wanaagsan oo in la qaato ah. Waxa aan haddii Soomaali garan weyday madaxda Soomaaliyeed ciddaa ay garatay inaan ka qaadano oo fursadahan oo kale aan abuurnana waa loo baahan yahay mustaqbalkana insha Allah. Dhaqanka laftigiisu inuu ku tartamo arrintan ay keeni doontaa, laakiin inayna noqon iyaduna 4.5 sidii Soomaalida lagu yaqaanay, ee ay noqoto wax maaragtay la mutaysto oo qofku markuu dadka isku wado inaan doorkan la odhan doorkan waxaa la siiyey beesha da'da ka kacda la siiyey, beesha dambe siida aan siino ama aynu diida siino, biida siino ama eeda siino ama wayda iyaynaan odhan. Waa in la yidhaha qofkii dhaqana ee wanaag ka shaqeeya, bulsho isleynaysa heshiisiya, bulsho muxuu ahay wax ka khaldanaaya dhaqankii ka toosisa, tanaasulaad muujiya, ficilkiisa appraisal inta lagu sameeyo qofka aynu aqoonsano inaynu idhaha si waxaa loo tartamayaa qabiil una noqonaya wanaag uu noqdo. Haddii kale waxay noqon wareegtu bay noqono, doorka waa doorka nagi, waa reerka nagi baa la odhano, iyada laftigeedu way macna beeli. Marka inahaasaan oran lahaa. Deegaanka waan ku soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu si fiican buu u hogaaminayaa. Cidda tiri waa masala khilaafiya, waa la isku haystaa, politics is divisive. Dad fara badan oo arrintaa aan raalli ka ahayn way jireen, xaqna way u leeyihiin. Xafladdan xaflad dhaqan maadaama ahayd inaan uga faa'iidaysano arrimo siyaasadeed inaan loo qaadan, laakiin dadku ra'yigooda xor bay u yihiin, kan dhaliisha sheegaya, ka wanaagga sheegayaba. Waxaan is leenahay wax badan baa la qabtay, waxaan is leenahay wax badan baa naga dhiman dhanka horumarka. Waa run, labadii sane u dambeysay waa u fadhiyaa horumarku duruufo jira awgeed. Dalkaa dagaal buu galay, dalku mashaariicdii way istaagsan yihiin, dal iyo deegaanba way taagan yihiin labadii sane u dambeeyey. Wax la dafiraya ma aha, waan dhammayn karin laanahay simply because resource looma hayo. Laakiin marka taa laga tago, mas'uuliyadda ugu weyn ee dowladdu waa amni inay bixiso, inay sugto maaragtay xuquuqda muwaadinka, cadaalad laga shaqeeyo. Cabashooyin badan oo hadda ka jira dhinacaas ma jiraan.
Dhanka siyaasadda waa sidii caadiga ahayd, waa lagu tartami, waa lagu murmi. Inaan murankaa loo qaadanin inuu maaragtay noqdo cadaawad baan ku dardaarmayna. Murankuu taagnaan mar haddii damac siyaasadeed meesha yaallo, murankuu jiri maalin walba, mawduuc waa la isku duri. Kan maanta aan u joogno waa la isku dacaayadin. Inaan loo arag arrintaasi inay tahay dhibaato ee qayb dhaqanka siyaasadda ka mid ah in loo arko baan ku dardaarmaynaa. Dhinaca midnimada iyo isu soo dhawaanshahana wixii xukuumadda ka saaran waan samaynaynaa. Shirar haddii loo baahan yahay, engagement haddii loo baahan yahay, waa muhiim si marka isfahan looga ahaadana in arrinta nabadoo kale ayna noqon arrin lagu gorgortamayo inay noqonna waa loo baahan yahay. Nabaddan dadka masaakiinta ee Soomaalida u baahan 100 sano nabad la'aan halkayna geyso waan garanaynaa. Nabad cid gaarihii ay keentay maaha. Waa run, maamulka meesha jooga afka waa lagu dhufan, maamulkana nabadda keenay, laakiin annagu keliya maanaan keenin. 100 jeerna waanu nidhi ururadii dagaalamayay nabadda qaatay baa qayb ka ah, dowladdii Itoobiya ee siyaasadda wax ka bedeshay baa qayb ka ah, madax dhaqameedkii deegaankana uu sameeyey maalinkii halkan lagu kala ordayey baa qayb ka ah ee haddana ka shaqeeya. Laakiin nabaddan iyayna noqon marka iyaynaan u arkin inaan cid gaarana inagu aynu nabaddii haynana inaan loo arag. Nabadda shacabkaa leh, wixii siyaasada iyo hadalkeeda mar walba in laga xaajoodaa loo baahan yahay, laakiin nabadda deegaanku mar walba mid duruufo siyaasadeed ku xidhnaanaysa inay noqonayn ayaa muhiima. Xuquuqaha inaga maqan dalka aan ka tirsanahayna iskuma diidanin, aan isaga nimaadno, innagoo qanahaysaysan aan doonano, wixii gudaheenna aan u tartanno oo aan ku tartanno odhan lahaa. Wafdiga nooga yimid Kenya, mudane Honorable Axmed Cabdilaahi iyo xildhibaanada kale ay hogaaminayeenna, waxaan leenahay soo dhawaada, waa deegaankiinnii, waa dalkiinnii. Aad baan ugu faraxsanahay furfaanshahan Soomaalida maanta dhexdeeda Jijiga la isugu imanayo. Waxaan ka dardaarmaynaa inaan looga faa'iidaysan in afkaaro siyaasadeed oo dalal kale laga fuliyo, oo dhacdooyin noocaas oo shalay dhacayna way jiraan aan raalli ka ahayn oo aan ka hadli doonno. Magaalada Jijiga cid walbay u furan tahay, cid walba oo magaaladan ganacsi iyo dhaqdhaqaaq iyo dhaqan kusoo kordhinaysa oo Soomaalida u furan tahay. Waa siyaasadda xukuumadda deegaanka, waa siyaasadda xukuumadda dalka. Ra'iisul wasaaraha maalin iyo habeen wuxuu ku celceliyaa dalku haddii shalay Xamar ay ahaan jirtay meesha Soomaaliya ay wax ka geysato, Jijiga inay noqoto halkii Kenya hantida wada taallahay, halkan in lala yimaado raalli baa laga yahay. Waa markii ugu horreysay u malaynaya xukuumadda dalka ka jirta ay state si cad oo afkeeda u tiraahdo halkan meel Soomaaliya isugu timaado ha laga dhigo. Innagu uurka dadka iyo waxayna kusii mashquula marna state political position, laakiin waxaa weeye Jigjiga waa inay noqoto meel Soomaaliya isugu wada timaado oo xarun ganacsi iyo xarun maaragtay dhaqan oo Soomaali u noqoto wey ta laga hadlaya. Taas ayaan raacsannahay, laakiin in la ixtiraamo xukuumadda iyo martigelyadaas aan la abuse garayn oo aan codsanaynaa, oo dadyaga siyaasadaha geeska isku eryanaya ay halkooda ku haystaan, laakiin halkan ayna noqon meel iska dhaleeciyana, iyadana waan codsanaynaa. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa. Deegaankan Soomaalida intii aad ka taqaaneen waa sida inteedaan ka aqoon inaad barataan waan ku soo dhaweynaynaa. Dhammaan asxaabta siyaasadeed ee deegaanka ka jirtana waxaan ugu baaqaynaa isbedelada dalka ka dhacay wax ka baranno. Hoos inaan isu eegno waxa ka muhiimsan kor inaan u baxno. Cid waliba markay keliga tahay waxaasay sheegaysaa, laakiin waxaa xaqiiqa ah masiirka ummaddan wuxuu gacanta ugu jiraa hogaaminta hadda jirta. Hogaamintuna ma aha hogaaminta siyaasadda ee markaa talada haysa, waa taan talada haynin, waa hogaaminta dhaqanka, waa hogaaminta fikirka. Dhammaan inteenaas oo dhani in la isu yimaado oo isbedelada dalka ka dhacaya maalin walba dynamic waxay u baahan yihiin solutions bay u baahan yihiin, isbedello degdegaa socda. 4 bilood ka hor xaaladdii dalka ka jirtay iyo maanta isku mid maaha. Marka in la isaga yimaado laga xaajoodo inay muhiim tahay. Xifaaltanka hoose iyo waxyaalaha kale iyagu waa dhaqanka siyaasadda qayb ka mid ah. Haddii isaga la yareyn karo laftiisa in laga dadaalo waan codsanaynaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wabar, waan kuu hambalyaynaynaa, waan kuu ducaynaynaa, adigu inaad noo ducaysaan rabnaa. Waxaan leenahay maaragtay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay darajadaas darajada aakhiraha kugu daro. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.